Duqa magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada ayaa sheegay in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday kadib banaanbaxyo isbuucyadan ka socday magaaladaasi, kaasoo ay dhigayeen darawallada gawaadhida xamuulka ah oo ka soo horjeeday xanibaadaha xanuunka COVID-19 oo dhowaan lagu soo rogay magaalada caasimadda ee Ottawa. Duqa caasimadda Ottawa waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, mudaharaadayaashana waxa uu sheegay inay khatar ku yihiin ammaanka dadka iyo deegaanka. Gaadiidleyda ayaa geestooda hakiyey isku socodka magaalada, iyagoo baabuurta iyo teendhooyin dhex gaadiidleyda cabanaysa ayaa hakiyey isku socodka magaalada ee dhanka gaadiidka, iyagoo baabuur iyo teendhooyin ku dhisay gudaha waddooyinka waaweyn ee dalkaasi, kaasoo uu istaagay dhaqdhaqaaqii gaadiidka ee magaalada dhexdeedu. Banaanbaxayaasha ayaa loogu magacdaray kolonyada xorriyadda, waana kuwo lagaga soo horjeedo shuruucda dowladda ee gaadiidleyda ku qasabtay in tallaalka COVID-19 ay qaataan. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in magaalada Ottawa ee caasimadda Canada ay ku nool yihiin Soomaali badan oo badankoodu ahaa, sida la sheegay, darawallada gaadiidka xamuulka qaada, waxaana la sheegay in dadkani cabanaya ee banaanbaxaya ay qayb ka yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.